محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الحافظ الحجة محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري الجعفي رحمه الله تعالى: باب الماء الذي يغسل به شعر الإنسان. وكان عطاء لا يرى به بأسا أن يتخذ منها الخيوط والحبال إلى آخر الأبواب. Maadaama ku jirno kitaabu alwuduu, waxaa halkan kaga hadlayaa biyayaasha qaarkood oo uu musanifku u arkayo inay daahir ay yihiin, walow marka madaahibta kale aynu eegno lagu tirin karo inay macnaha ay najis yihiin, ay nijaas yihiin, laakiin Imaam Albukhaari isagu wuxuu leeyahy waa daahir weeye. Imaam Albukhaarina had iyo jeer marka uu baabka baabaysto waxaa lagu garan karaa isaga markaa ra'yigiisa xagga fiqi ahaan aqwaasha uu keeno ee uu markaa uu soo naqliyo oo ama saxaabada uu ka soo naqliyo ama taabiciyiinta uu ka keeno ayuu baabka markaa waxa weeyaan ku xoojiyaa. Marka aqwaasha uu soo naqlinayaa waa madhabka isagu uu qabo weeyaan. Idan fiqiga Imaam Albukhaari taraajimtay ku jirtaa, fiqhuhu fi taraajum. Aqwaasha uu keenaya markaa waxay kutusaysaa inuu madhab ahaankaa isagu ayiidsan yahay. Wuxuu yidhi musanifku raximah ullaahu, wuxuu u baab yahay almaa, biyaha, alladii yuqsalu bihi shacru linsaan, biyaha lagu maydhay insaanka timihiisa oo qofka timihiisa uu ku maydhay, biyahaasi inay yihiin biyo daahira. Biyahaasuu markaa uu tilmaamaya. Xukun hadda ma sheegine, wuxuu yidhi albaabu aladii yuqsalu bihi shacru linsaan, waa biyaha lagu maydho insaanka timihiisaba. Muxuuse xukunkiisu noqonayaa markaa biyahaasi? Ma daahir baa mise daahir maaha? Dee aqwaashan soo socota ayuu kugu bayaaminaya inay daahir yihiin. Wuxuu yidhi wa kaana Cataa, Cataa wuxuu ahaa, waa Cataa ibn Abi Rabaax Almaki, ida cataayo kalaa jireen, waana faqiihii ama muftigii reer Makaad weeye Cataa ibn Abi Rabaax. Laa yaraa bihi uma arkaynin, laa yaraa uma arkaynin, bihi biyahaasi lagu maydhay timaha insaanka, ba'san wax dhibaataa uma arkaynin buu yidhi. Laa yaraa bihi ba'san, laa yaraa uma arkaynin, bihi timahaasi, ba'san wax dhibaataa uma arkaynin. Macnaha waa meelaha la dhahdo laa yaraa bihi ba'santu, bihiidu damiirku wuxuu u noqonayaa waxaan ka dambeeya bihiida, oo maaha sidii macruufka ahayd damiirku inuu u noqdo wax ka markaa waxa weeyaan horeeya iminka, laakiin shaygan ka dambeeya ayuu u noqonaya. Laa yaraa uma arkaynin, bihi ba'san wax dhibaataa uma arkaynin, an yutakhada in laga samaysto, minhaa shacrigaa la soo sheegay, alkhuyuud buu yidhi, khaydad timaha macnaha insaanka in khayd laga samaysto ama walxibaal xadhko buu yidhi, dhibaato uma arkayn buu leeyahy. Taasi markaa maxay ku tusaysaa? Maadaama uu macnaha aanu dhibaato u arkayn Cataa, in insaanka laftiisa timihiisii laga samaysan karo buu ujeedaa, xadhig oo kale buu ujeedaa, ama xibaal ama khuyuud. Dee inay daahir yihiin marka, inay daahir yihiin, maadaama ay daahir yihiinna biyaha lagu maydhana de waa daahir. Markaa halkuu ka daliishanaya marka waa kaas wey. Bihiiduna waa shacriga insaanka weeyaan. An yutakhada minha alkhuyuud buu jamcu khayd, waa wax dee khayd wax lagu xidhan unbaa laga wadaa, iyo walxibaalu buu yidhi, xadhko in laga samaysto dhibaato uma arkayn. Taasi waxay kutusaysaa inay hadday najis yihiin aanu ogolaadeen. Maadaama ay sidaasi tahay, ay tilmaamayso inay daahir yihiinna, biyihii lagu maydhana waa daahir. Taasi waa mas'alo. Markaa wa su'ru lkalbidu waxay ku cadfan tahay baabu lmaa aladii yuqsalu bihi shacru linsaan wa baabu su'ri lkilaab. Baabku waxaa kaloo u baab yahay su'rulkilaabi, ayda hambada ka soo hadha markay wax afka ku cabbaan, hambadii ka soo hadhay markaa weelka ku jirta, su'rulkilaab baa la dhaha. Iyo wa mamaruhaa, meelaha ay ka maraan buuhi, filmasjidi masaajidka, oo haddii ay masalan masaajidkii soo dhex maraan oo kale, mamar baa la odhanayaa, mamar way soo mareen weeyaan. Inaan meelaha ay mareen aan la maydhaynin oo aan macnaha la odhanaynin way nijaasoobeen.
Taana maxaa markaa waa masale labaad uu ku cadfay ta hore, iyadana aqwaalsha uu keenayo waa kan. Wa qaala Suhriyu, wuxuu yidhi Imaamu Suhri oo la wada garanayo markaa taabicii dabaqadii afraada, in badanna xadiiska aan ku soo aragnay, waa faqiih taabiciya oo muxaditoo reer Madiinaad ah, ee waa Maxamed ibnu Shihaab Asuhri wey. Idaa walaqa, marka uu walaaqa buu yidhi ama uu cabo aygu fii inaa'in, weel biyo ku jiraan hadduu ka cabo, laysa lahu waduu'un, laysa aanan u sugnaanin qofkani lahu isaga waduu'un, wuxuu ku weysaystoo kalena ma haysto qofku, hayrahu kuwaa biyaha aygu ay walaaqeen waxaan ahayn, macnaha uu ka cabay waxaan ahayn oo uu haystaana haddaanay jirin, yatawada'u bihi, wuu ku weysaysan buu yidhi Imaamu Suhri. Macnaha haddaanu biyo kale aanu haysanin, hadduu biyo kale haysto maaha. Daliilkuna wuu iman doonaa. Wa qaala Sufyaan, Sufyaan wuxuu yidhi, waa Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Cuyeyna maaha. Sufyaan ibnu Cuyeyna hadhow baan sharaxa ku arki doonaa. Suhri waxa khaas u ah Ibnu Cuyeyna ayaa khaas u ah, waayo Thawri waxba kama qaado Suhri. Welidaa qawaacidda aynu soo qaadanay, haddaad aragto Sufyaanun cani Suhri haddaad aragto, oo inagii marka horeba nidhi Sufyaan hadday dabaqadda sagaalaad ka wariso waa Thawri, hadday dabaqadda tobnaad yihiinna waa Ibnu Cuyeyna baa nidhi. Qaacido kale lagu kala saaraa jiro, haddaad Sufyaanun cani Suhri aragto Thawri ma noqon karo, Thawri waxba kama warin, waa ayo markaa? Waa Ibnu Cuyeyna weeyaan. Waxaana la wariyaa markii la weydiiyey la yidhi maxaad Suhri wax uga qaadi weyday, inuu odhan jiray manacan iyo dirham buu yidhi, dirhamkaa iga manciyey buu yidhi, waxaan ku gaadho waan waayey buu yidhi, macnaha Suhri kaga soo qaado, manacan iyo dirham buu odhan jiraa la yidhi. Marka waa qaacido, laakiin halkan kan imika Sufyaankani waa Thawri baa la yidhi. Waayo dee hadda xadiiska ma qaadayo, madhabkii baa loo sheegay oo la yidhi Suhri baa arrintaa fadwooday. Wuxuu yidhi markii Sufyaan arrintaa loo sheegay, huwa alfiqhu bicaynihi buu yidhi, fiqigu haddaba waa kaa buu yidhi, waa fiqiga cayntiisii buu yidhi fadwadaasi uu bixiyey. Yaquulu llahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi falam tajiduu, aydaan helin maa'an biyo. Maa'an taasna marka waa nakiro, waa cumuum bay faa'iidaynaysaa. Aydaan helin biyo, fatayamamuu, tayamuma. Wahaadaa kan ayguu ka cabina maa'an waa biyo buui. Markaa biyihii muu ka baxayaa buu jeeda, idan biyihii soo galayaa oo cumuumkii maa'antii wuu ku jiraa buui, wuu soo galayaa. Wahaadaa maa'un buuri, kana waa biyo buuri. Laakiin de waxaa lagula doodayaa cumuumka takhsiis wuu gali karaa oo cumuum waa uu yahay maa'antii caam biyoodiis, markaa nakiradaasi caam way faa'iideynaysaa oo biyo nijaasaysan iyo kuwaa nijaasaysnaynba way shamlisanaysaa. Laakiin waxaa la odhan karaa cumuumka takhsiis wuu gali karaa oo adiladii kale ee ku tilmaamaysay aygu waxa uu cabaynay nijaas yihiin ayaa ka saaraysa laleeyahay cumuumka. Laakiin de waxa weeyaan de waa uun waa fiqigoodii dee, oo sidii isagu marka ra'yigiisa uu u arkay waa sidaas, ee maaha in lagu waafaqsan yahay. Wahaadaa maaun buuri, laakiin wuu ka daba tego, wuxuu yidhi Sufyaan wa fi nafsi minhu shay buuri, laakiin nafteeda waxbaa kaga jira buuri. Wa fi nafsi buuri, nafta minhu arrinkaasi shay-un waxbaa kaga jira buuri. Yatawada'u bihi, muu ku weysaysan, wayatayamamu oo muu tayamumi, mise wuu ku weysaysano de weysadaan buu ku daysan, mise markuu ku weysaysto horta idan biyihii si uu aayaddii xaqeeda u mariyo idan waa biye, miyuu marka dambena tayamumiyo tayamumkii buu ka dhigan markaa shay uu ku dahaaro qaatay oo markaas saa ku tukani, mise dee tayamumkii unbuu ku mise weysadii unbuu ku daysani, ma kala caddayn kare, nafteeda waxbaa kaga jira buuri. Laakiin waa fiqi cayntii buuri markaa oo halka uu haysta Suhri waa aayaddaa buu ka wadaa. Halka sharaxa wax yar uu yidhi baabulmaa uu yidhi, ay xukmu lmaa aladii yuqsalu bihi shacru linsaan. Ashaara almusanifu, musanifku wuxuu ku ishaarayaa arrintani ilaa ana xukmuhu alطahaara, timaha biyaha markaa lagu maydho timaha insaanku inay daahir yihiin buu yidhi, ayuu markaa musanifku halkan ku tilmaamaya. Aqwaasha uu soo deliishanayana madhabkaas ayuu ku xoojinayaa. Wuxuu yidhi shaarixu lianna almuqtasala buu yidhi qad yaqacu fii maai ghaslihi min shacrihi, qad yaqacu fii maai ghaslihi min shacrihi. Marka aad maydhanayso Weelka aad biyuhu kuugu jiraan aad ka maydhanayso, waxaa mararka qaarkood laga yaabaa in biyaha timaha ka yimaada ay kaaga dhacaan buri weelka. Way suurtoobi kartaa idan timahaagii biyaha ka imanaya, bal markaad gacantii aad timihii ku soo maydho, gacantii qoyan baad haddana weelkii ayaa darsanaysaa. Marka muqtasalkiiyo weelkaad ku maydhanaysay wax ka midii way ku dhici karaan buuri timaha, biyaha timaha ka imanaya. Falow kaana najisan, hadday nijaas yihiin, latanajasa almaau, biyuhu way nijaasoobi lahaayeen buuri, bimulaaqaatihi buuri, la kulanka ay biyahaas timahaaga ka imanaya ku dhaceen ba uu ku nijaasoobi lahaayeen. Walam yunqal can inabiyi sala allahu alay slm, rasuulkana lagama hayo tajanuba daalika buuri, arrinkaa in laga fogaado oo weelka ka fogee waxa ka imanaya timahaaga lama odhanin, fi ikhtisaalihi markuu maydhanayo. Bal kaana wuxuu ahaa rasuulku yukhalilu kii takhliiliya usuula shacrihi buuhi, timihiisa timaha usuusheeda ayuu takhliilin jiray oo wuxuu dhex gelin jiray farihiisa, kamaa sayatii, sida iman doonta. Wadaalika arrinkaasina markuu timaha takhliil ku sameeyo, yuftii waxa uu keenayaa qaaliban inta badan ilaa tanaahuri bacdihi, barhkii inay ku daataan oo ay biyihii markaa waxa weeyaan ay ku dhacaan. Fadalla calaa dahaaratihi buui, arrinkaas wuxuu kutusayaa buui inay timihii biyaha lagu maydhay marka ay Daahir yihiin. Wa huwa qowlu jumhuur alculamaa buui, waana culammadu qowlka ay qaateen weeyaan. Wakada qaala huwa Shaafici, imaamu Shaaficina saasuu ku yidhi fi lqadiimi, wanasa calayhi fi ljadiid aydan, wasaxaxahu jamaacatu min asxaabihi, waana dariiqat alkhuraasaaniyiin buu. Amaa jamaaco kale buu yidhi waxay yidhahdeen oo shaaficiyihi waa nijaas bay yidhaahdeen, waana dariiqat alciraaqiyiin buu yidhi. Calaa ayi xaal biyahaasi inay Daahir yihiin iyadu waa iska waadix oo waa biyo daahira weeyi. Haddii la yidhaa markaa madaxii baa lagu maydhay, dee cinda alculamaa waa mustacmal bay leeyihiin, waa biyo la isticmaalay, laakiin waa Daahir hayra mudahir ah oo sidooda naftooda waa u Daahir, laakiin waxba ma dahirayaan. Intan weelka ku daadanaysaana wax dhibaatooy keenaysa ma jirto, laakiin qaraabadu waxay ku jirtaa labada masale ee kale oo ah markaa waxa weeyaan wixii aygu uu reebay, oo iyada taas macnaha dee waa Fiqi madhab ahaan ay yidhaahdeen uune ay culimmada kale aanay ku waafaqsanayn, oo wixii aygu markaa uu reebo nijaas buu noqonayaa. Waayo waa kii xadiiskiina ahaa weelka 7 jeer ha maydho, wixii hambe ahee meesha ku hadhana falyuriqhu bay axaadiista qaarkood yidhahdaan, walow culimada qaarkood ay daciifinayaan riwaayadda falyuriqu, laakiin adilo kale xoojinaysa. Falyuriqhuduna waxa weeyaan intan uu cabbay daadi, markaad intaa uu cabtaad iska daadisayda waa hambadiiye, marka dambe weelka inaad maydho ayay markaa axaadiistu tilmaamayaan. Markaa daadintaasna waxay tilmaamaysaa sida Xaafid Ibnu Xajar ba uu Fatxulbaariga kugu sheegay in hadday biyahaasi ay Daahir ahaan lahaayeen aan la daadiyeen, sababtoo idaacatulmaal ayaa ku jirta, maalkii oo la dayacayo. Xagga axaadiista, qaala almusanifu raximah llahu, Sufyaanna uu kuu sheegay oo sharaxaad ku arki doontaa, walow buu yidhi Ibnu Cuyeyne uu khaas u yahay Suhri, Ibnu Cuyeyne uu inta badan ka qaado oo Ibnu Cuyeyne uu khaas u yahay, haddana laakiin kan waa Muslim waxa loola jeedaa buu yidhi Thawri, saasay markaa ay sheegeen buu yidhi a'immadu. Markaa Sufyaankani waa Thawri weeyaan. Qaala almusanifu xadaanaa Malik ibnu Ismaaciil qaala xadaanaa Israa'iil can Caasim can Ibni Siriin qaala qultu licabiidata cindana min shacri الnabiyi sala allahu calayh wasalam asabnaahu min qibali Anas alxadiis. Sanadka Malik ibnu Ismaaciil waa Malik ibnu Ismaaciil Abu Ghasaan Annahdi Alkuufi. Qaala xadaanaa Israa'iil. Israa'iil waa in badanna waan soo aragnay, waa Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, Abu Yuusuf Alhamadani Alkuufi, waa xafiidu Abi Isxaaq Asabiici. Abi Isxaaq Asabiici oo in badan aan soo aragnay xafiidkiisii weeyaan. Can Caasim, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal Abu Cabdiraxmaan Albasri, waa dabaqadii afraad, waa taabici dabaqadii afraad ah. Can Ibni Siriinna, Ibnu Siriinna waynagii soo aragnay in badan abnaau Siriin, in inta badan Ibnu Siiriin haddii la idhaahdo, idan intii xadiiska warinaysa waa inagii nidhi waa lix, waa afar ragga iyo laba dumara, awlaaduna ilaa dhowr iyo 20 bay ahaayeen. Laakiin haddana haddii Ibnu Siiriin un la idhahdo magaca la sheegin, waxaa markaa idlaaq ahaan uu ku dhacaa waa Maxamed weeyaan. Marka kani waa Maxamed Ibnu Siiriin. Qaala qultu licabiidata, Cabiida ayaan ku yidhi. Cabiida waa Cabiidata ibna Camri Asalmaani.
Cabiida ibn Camri Asalmaaniyu Almuraadi Abu Cumar Alkuufi waa taabici hiqa oo mukhadram ah. Wuxuu yidhi markaa Cabiida, qultu licabiidata, Cabiide ayaan ku idhi, cidda odhanaysa waa Maxamed Ibnu Siriin, cindanaa min shacri nabiyi sala allahu caleyh wasalam buui, agtayda waxaa oon haysanaa buuhi timihii rasuulka oo asabnaahu aan ka helay buuhi min qibali Anas buuhi, xagga Anas ibni Maalik. Oo Anas ibni Maalik iyo dee iyo Maxamed ibnu Siriinna talmiidkiisina uu ahaa, xidhiidh weynina uu ka dhexeeyey. Oo mararka qaarkood waad arkaysaa can Maxamed ibni Siriin can Anas, oo axaadiista uu ka qaadi jiray, Anas ibnu Siriinna uu ka qaadi jirin, can Anas ibni Siriin can Anas baad arkaysaa. Oo markaasay dadku u qaadanaya inuu aabihii yahay, ma aha, waa Maxamed walaalkii wey Anas Ibnu Siiriin. Marka timaha waxaan ka helay buu yihi xagga Anas ayuu naga soo gaadhay, sababtoo sababtu waxay tahay Abu Talxa oo Anas adeerkii ah, sawji ummihi, waa saxaabigii ka xiiray rasuulka. Markaa timo badan buu isagu helay Xaajat Alwadaac. Marka annaguna Anas baan ka qaadanay buuri, aw min qibali ahli Anas buu yidhi, waa shaku min araawi, ama Anas ehelkiisa ayaan ka helay. Faqaala wuxuu yidhi markaa Cabiida ayaa odhanaya, Cabiidata ibni Camri Asalmaani, lian takuuna cindii, inay agtayda ahaato buu yidhi, shacratun buu yidhi, hal tin ah oo minhu timaha ka mida, axabu ilaya waxaan ka jecelahay buu yidhi min addunya, adduunyada buu yidhi, iyo wamaa fiiha waxa ku dhex jiraba waan ka jeclaan lahaa buu yidhi, adduunyada iyo waxa ku dhex jira ayaan ka jeclaan lahaa. Marka maxalu shaahidkuna waa waadix, macnaha maadaamay xifdiyeen oo timihii rasuulka ay hayaan, dahaaradoodu tilmaamaysa arrintaas inay timahaasi daahir ay yihiin. Mar hadday daahir yihiinna, dee masaladii uu sheekhu sheegay, imaamku uu sheegay oo ah in biyaha lagu maydhaana ay daahir yihiin, halkaasuu markaa ka deliishanayaa. Haddii la yidhaahdo waa timihii rasuulka oo dee waa khusuusiyaad gaaray leeyihiin oo iyagu markaa waxa weeyaan kuwa kale way ka duwan yihiin la yidhaa, dee taana waxaa la leeyahay maadaama qadiyadani dahaaro iyo dahaaro la'aan ay tahay, khusuusiyada waxay u baahan tahay daliil, khusuusiyadii daliil ayay u baahanaysaa. Marka xaggaa wuxuu kala mid noqonayaanuun timihii kale de markaa bini aadmigu anbuu la mid noqonayaan. Saas laajligeed dahaaradooda ayuu u daliishanayaa. Hal tinoo keliya haddaan haysan lahaa ayaa iga khayr badnaan lahayd buuri adduunyada iyo waxa ku suganba. Qaala musanifu xadaثana Maxamed ibn Cabdiraxiim qaala akhbarana Saciid ibnu Sulaymaan qaala xadaثana Cabaad can ibni Cawn can ibni Siriin can Anasin lama xalaqa ra'sahu kaana Abu Talxata awala man akhada min shacrihi. Sanadka Maxamed ibni Cabdiraxiim waan soo aragnay, waa Maxamed ibni Cabdiraxiim ibni Abi Suhayr, Abu Yaxya la dhaa kunyadiisa, Abu Yaxya Albaqdaadi, laqabkiisana Saaciqa la odhan jiray, Saaciqatu Baqdaad, waa lishiddati xifdihi bay Saaciqa ugu bixiyeen. Qaala akhbarana Saciid ibnu Sulaymaan, Saciid ibnu Sulaymaan Adabi Abu Cuthmaan Alwaasidi, waa iqa xaafid ah, waa dabaqadii 10aad. Qaala xadaana Cabaad. Cabaad waa ka kugu tarjumeeyey, waa Cabaad ibnu Cabaad Almuhallabiyu, Cabaad ibnu Cabaad Almuhallabi Abu Mucaawiyata Albasri, waa dabaqadii toddobaad. Cabaadna wuxuu ka qaadayaa Ibnu Cawn. Ibnu Cawnna waa Cabdilaahi ibnu Cawn. Ibnu Cawn saasuu markaa caam ku yahay can Ibni Cawn, laakiin magaciisu waa Cabdilaahi ibnu Cawn ibnu Ardabaan Abu Cawn Albasri, imaam jaliil ayuu ahaa. Wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar hiqatun habtun faadil, waana dabaqadii lixaad weeyaan. Can Ibni Siriin, Ibni Siriin Maxamed Ibni Siriin, can Anas, Anas ibni Malik. Sanadka wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar musanifku laba waasida ayuu hoos u dhaadhacay buu yidhi, oo waxa mararka qaarkood wuxuu ka qaadaa musanifku raawi ka qaada Ibnu Cawn, Ibnu Cawn raawi ka qaada ayuu ka qaadaa oo waa Abu Nucaym.
Abu Nucaym oo kale oo uu ka qaadaa. Marka mararka qaarkood musanifku Abu Nucaym buu ka qaadaa, Abu Nucaymna wuxuu ka qaadaa Ibnu Cawn, halkaasuu markaa sanadku ka dhaadhacaya. Marka Ibnu Cawn iyo musanifka hal waasida unbaa dhexdooda dhacda mararka qaarkood. Iminka halkaad ka arkaysa waa Maxamed ibn Cabdiraxiim Saaciqa, waa Saciid ibnu Sulaymaan, waa Cabaad, waa saddex. Marka mid waa uu jiraay, laba waasido ayuu hoos u dhaadhacay. Marka waa laga yaabaa xataa inuu musanifku hayo sanad Ibnu Cawn iyo isaga iyo Ibnu Cawn ay waasida u dhaxayso, laakiin had iyo jeer qaacide waxaa jirta sanadka naasilka ee nadiifta ka ah wax dacfiya waxa uu ka fadli badan yahay sanad caaliya oo dacfi uu ku jiro, kaasaa dhaama. Walidaa Ibnu Cawn imika intaas ugu dhaxay. Ibnu Siriinna waa Maxamed can Anas lamaa xalaqa ra'sah. Anas waxa uu yidhi lamaa xalaqa ra'sahu, markii rasuulku madaxiisa uu xiiray, kaana Abu Dalxa, Abu Dalxa waxa uu ahaa awala man akhada, waa saxaabigii ugu horreeyey ee qaatay buu ahaa.
Can Anas ana Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam lama xalaqa.
Sax weeyaan, asaasuu dee sax ku noqonayayo si ra'sahu damiirku rasuulka ugu noqdo, laakiin aniga iimaba dhiginba, can Anas un buu halkaa intii kale uu kaba saaray, saasaa saxa. Can Anasin can inabiyi sala allahu alay wasalam lama xalaqa ra'sahu ay rasuul sala allahu calayh wasalam kaana Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu ahaa awala man akhada min shacrihi, kii ugu horreeyey shacrigiisa qaatay ayuu ahaa. Qaala almusanifu xadaana Cabdillaahi ibni Yuusuf can Maalikin can Abi Sinaad can ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala ina rasuula allahi sala allahu alay slam qaala idaa shariba alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabcan. Sanadka Cabdilaahi ibni Yuusuf Atiniisi baan soo aragnay, Maalik ibni Anas, Abi Zinaadna waa Cabdiraxmaan ibnu Zinaad. Abi Zinaad waa laqab ku yimiday baan idhi ala suuradii kunyada ku yimiday, laakiin kunyadiisu waa Abu Cabdiraxmaan weeyaan, Cabdilaahi ibnu Dakwaan. Acrajna waa Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus Alacraj, Abu Daa'uud. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala ina rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaal idaa shariba alkalbu, aygu marka uu cabo, fii inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa uu ka cabo, falyaqsilhu, ha maydho weelkaasi, sabcan, 7 jeer ha maydho. Waana xadiiska markaa dee macruufka loo daliishanayo najaasada ayga iyo afkiisa iyo dhareerkiisa iyo biyaha uu ka cabaaba inay nijaas yihiin, sida jumhuurtu markaa u badan yihiin. Sharaxa kulle waa sharax dheer oo nuqadaad baa jira muhiim ah. Waxaa ka mid a si guud baan u tilmaamaynaaye riwaayaadka qaarkood inay dhahdaan inta macnaha la maydhaayo halkan falyaqsilhu sabcan, 7 jeer ha maydho. Xadiiska markaa kale ee isaguna muttafaqun calayhiga tatriibka waa ka sheega in caro markaa midood ay tahay. Xadiiskani markaa caradii ma aanu sheegin, laakiin caraduna markaa waxa weeyaan dee waata riwaayaadka kale ku jirta in toddobadaa jeer mid ay caro tahay. Tatriibka haddaba iyo caradaasi iyo riwaayaadka qaarkood waxay idhahdaan uulaahunna, ta u horaysa. Riwaayaadka qaarkoodna waxay idhahdaan ixdaahunna, middood. Riwaayaadka qaarkoodna assaabica bay idhahdaan, ta toddobaad. Hadda inta uu Xaafid Ibn Xajar inoo kale waa kaas, inkastuu riwaayo kaloo tiraahda wacafiruhu thaaminatana xagga dambe uu kaga hadlayo oo Muslim wariyo ay qaarkood leeyihiin waa shaad riwaayadda thaaminada sheegaysa. Waa tarjiix baa la eegayaayo, dee haddii mid sideedaad markaa waxa weeyaan maydhi sideedaadna meeshu ma jire, waxa mutawaatira in 7 jeer un la maydhaayo. Qaarna ay leeyihiin mayna carradii la raaciyey maydhiga mid ka mida ayaa loo ictibaarayaa bay yidhahdeen maydhi markaa isaguna saa'ida, saasay sideed markaa ay ku noqonaysaa. Waa sad maydhigu waa 7 un, oo ay qaarkoodna jamcintaa raacayaan xagga dambe uu ku sheegayo. Wuxuu yidhi riwaayadda ixdaahunna odhanaysa waa iska dee waa jahaala ku jirto, iyada lama garanayo mid loola jeedo, waa iska mubham, taasi baan ka wadaa. Marka iyadu waa mid ka mida unbay tidhi, laakiin waxaa la kala xoojin uun uulaahunna ta tidhi iyo ta tidhi markaa waxa weeyaan saabicada. Waxaa markaa xooganta uulaahunna tidhi xagga tarjiixa, saasuu Xaafid Ibn Xajar halkan ku tilmaamaya. Waxaa kaloo inoo sheegay tatriibka iyo in la boodheeyo inaanay Maalikiyadu qaadanin, ama qaarkood ay markaa yidhahdeen waajib ma aha. Marka qowlka raajixa in boodh lagu daro middood waa waajib weeyaan, waayo xadiiska ina amraya.
Cidda tidhi markaa lama boodhaynayana oo waa Maalikiyada weeyaan, waana ka kuu sheegaya in iyagu sidoodaba maydhiga la maydhaayo ayga weelkiisa, weelka uu ku cabo, waa min baabi tacabud bayba iyagu leeyihiin oo maba qabaanba min baabi najaasa inay tahay. Welida axaadiista hadda qayb ka mid halkan aan ku arki doonno oo ah ugaadhii markuu qabto oo uu la mubaasharoodo inaan ugaadhii iska maydhi laynu odhanin meelihii uu qaqabsaday, waxay caddaynaysaa bay yidhahdeen inay tahay min baabi tacabud maydhiga la maydhaayo biyaha weelka uu ka cabo bay yidhahdeen. Saasay markaa iyagu Maalikiyadu sideedaba qabaan, oo waa cidda xagga fududaynta nijaasada ayiga ugu badan waa iyaga weeyaan. Laakiin inuu boodhku ku jiro maydhiga mid ka mida, Maalikiyada kuwii ugu waaweynaababa Maalikiyada ku qabsaday oo ku naqdiyey, oo uu ka mid yahay Shihaabudiin Alqaraafi, waa ka halkan ku sheegaya oo odhanaya waaba wax lala yaabay buuhi, sidee u qaadan waayaan buuhi tatriibka tiyo riwaayaadku ay saa sheegayaan buuhi, oo macnaha waxa weyn ay ku soo dareen in mid ka mida boodh lagu daro. Qaala almusanifu xadaanaa Isxaaq qaala akhbaranaa Cabdusamad qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bn Cabdillaahi bni Diinaar samictu abi can Abi Saalix can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calay wasalam ana rajulan ra'aa kalban yaakulu tharaa min alcatash. Xagga sanadka Isxaaq waa uu shaarixuba inoo sheego, wuxuuhi waa Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj buu sida uu jasmiyey buu yihi Abu Nucaym mustakhrajkiisa. Marka waa Isxaaq ibnu Mansuur ibnu Bahraam Alkawsaj, Abu Yacquub Atamiimi Almarwazi, waa dabaqadii 11aad. Isxaaq kalaa jiro, waa Saluuli baa laydhaha, Isxaaq ibnu Mansuur Asaluuli, kaasi isagu waa dabaqatu taasica oo kan dabaqa aha uu ka horeeya. Marka Isxaaq ibnu Bahraam ibnu Mansuur Alkawsaj weeye kan. Qaala akhbarana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith ibnu Saciid Al-Canbari Abu Sahl Albasri, waa dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibnu Diinaar, waa dabaqadii toddobaad isaguna. Qaala samictu abi, aabihiina waa Cabdilaahi ibnu Diinaar, Cabdilaahi ibnu Diinaar waa dabaqadii afraad. Qaala samictu Abi Saalix, Abi Saalix Asamaan Azayaat, magaciisa Dakwaan baa la dhaha, laakiin wuxuu caam ku yahay kunyada oo Abi Saalixa. Wuxuu ka qaadaya Abi Saalixna can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calay wasalam ana rajula nin ra'aa wuxuu arkay kalban ay ya'kulu tharaa, cunaaya markaa biyaha markaa rayska ceelka dibaddiisa ku daatay oo aan biyo markaa ama jiraane, laakiin biyaha iyo carradaa isla falgale rayska ah ayuu markaa cunaayey min alcadash, oon darteed. Fa akhada rajulu ninbaa wuxuu markaa qaatay, fa akhada rajulu ninku wuxuu qaatay dhe, ninku markaa waa kaa hore, ana rajulan taa hore weeyaan. Mar haddii la macrifeeyana mar horena isagoo nakiraa lasoo sheegay, de waa kii hore. Ninkaas la soo sheegayba wuxuu qaatay khufahu, khufkiisii. Fajacala wuxuu bilaabay yaqrifu lahu inuu markaa waxa weeyaan uu u soo daro bihi khufkiisa, inuu aygii intuu ceelkii ku dhaadhacay ayuu wuxuu bilaabay inuu khufkiisa u soo daro, xataa arwaahu, ilaa uu aygii dhargiyey oo biyihii uu siiyey. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay ayaa u shukriyey, faadkhalahu ljannata, jannaduna markaa geeyey. Inta markaa adiladan iyo Maalikiyada ay u soo deliishanayaan waxa weeyaan inuu ninkaasi khufkiisii isticmaalay oo uu ayigaas u soo daray, aanuu maydhinna khufkii oo aan laynoo sheegin inuu khufkii maydhay. Marka taasina waxay tilmaamaysaa waxa weeyaan arrinta maydhiga in la maydhayo weelka uu ku cabo inay dee tacabudi tahay oo xaaladdaa un ay ku eg tahay. Kolley jawaabay dee ka bixinayaan a'immada kalena, oo waxay leeyihiin khufkan inuu soo daray oo uu ceelkii kaga soo qaaday biyaha way caddahay, laakiin inuu ayga ku siiyey ma cadda bay yidhaahdeen, ama inuu weel wax kale ugu shubay ayaa suurtooday yidhaahdeen. Haddiiba la yidhahdo khufka laftiisuu ku siiyeyna, dee waa sharcu man qablana, waa ummadihii hore ahaayeen. Sharcu man qablanana ma sharci buu inoo noqonayaa? Dee waa masale usuulu fiqiga laga hadlo mashhuura weeyaan. Hal sharcu man qablana ma sharci buu inoo yahay mise sharci inooma? Waxaa la dhahdaa haddii sharcigaa haddii la nasakhay oo diinteennu xukun ka soo saartay, dee kaasi isaga ijmaac mooyaan inaanu sharci inoo ahayn, waa mansuukh buu noqonayaa.
Wixii markaa waxa weeyaan sharcigeennu aanu markaa ka hadal waa kaas weeyaan ka markaa waxa weeyaan laisku khilaafsan yahay oo la odhanaya ma sharci buu inoo noqonayaa oo maan ku dhaqmaynaa mise kuma dhaqmayna, ama wixii sharcigeennu ka hadlay dee kii hore mansuukh buu noqonaya. Taana waa masalo mashhuura weeyaan oo kutub usuul fiqi mashhuur ku ah. Qaala almusanifu: wa qaala Axmed ibnu Shabiib: xadaثana abi can Yunus can ibni Shihaab qaala xadaanii Xamsatu ibn Cabdillaahi can abiihi qaala kaanat ilkilaabu tabuulu watuqbilu watudbiru fi lmasjidi fi zamaani rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Xagga sanadka, wa qaala Axmed ibnu Shabiib, wa qaala wuu odhan karaa musanifku axad shuyuukhdiisa ka mid a markuu ka qaadaayo, lamana odhan karo markaa siiqadani dee haba ka duwanaata xadaanaadii akhbaranaadii, siiqa wax lagu qaadin bay ka mid yihiin. Markaa saasay noqonaysaa. Marka Axmed ibnu Shabiib waa min shuyuukhihi weeye, saas laajligeed waa uu odhan karaa xadaanaa iyo akhbaranaa iyo waqaala intuba. Siiqooyinkana waa inagii soo aragnay inuu musanifku aanu isagu kala saaray oo midun uu arkaayo. Wa qaala Axmed ibnu Shabiib, marka waa Axmed ibnu Shabiib ibnu Saciid Alxabati Abu Cabdillaahi Albasri, waa dabaqadii 10aad. Qaala xadaanaa abi, aabihii waa Shabiib ibnu Saciid Atamiimi, Abu Saciid weeyaan kunyadiisuna, Abu Saciid Albasri, waa dabaqadii sideedaad aabihii. Can Yunus, Yunus markuu Ibnu Shihaab ka qaaday waa tan dhowr jeer soo aragnay inuu yahay Yunus ibnu Yasiid Alayli. Can Ibni Shihaab qaala xadaanii Xamsatu ibnu Cabdillaahi. Xamsa waa Xamsa ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ibnu Khadaab, waa shaqiiqu Saalim, Saalim walaalkii weeyaan. Can abiihi, aabihi Cabdilaahi ibni Cumar, qaala kaanat ilkilaabu, aydu waxay ahayd, tabuulu tii ku kaadida oo wa tuqbilu soo qaabisha, wa tudbiru soo qaabisha, macnaha soo dhex marta wey, wa tudbiru haddana dib u noqota weeye oo dhex marta, filmasjidi masaajidka, fii zamaani rasuulillaahi sala allah alay samankii rasuulka. Falam yakuunuu may ahayn yarushuuna kuwii rusheeya shay-an min daalika, shay umuurahaa ka midoo lasoo sheegay kuwii biyo ku shuba oo rusheeya ma aanay ahayn. Tan markaa jawaabteeda waxaad ka eegtaa sharaxa ayaad eegaysaa siday kaga jawaabeen markaa nijaasatulkalbi oo jumhuurtu ay qabaan inay nijaasadiisuna nijaaso cayniya ay tahay, inay awilayaan adiladan. Marka waxaad eegtaa halka wili wa qaala Almundiriyu, waa qaala Xamsa ibni Cabdilaahi ibni Cumar markuu ka soo baxo kaanat ilkilaabu, sharaxa markuu halkaa sheego ayaad dhowr sadar soo dhaafaysaa, ilaa 7 sadar. Halka wili wa qaala Almundiri: almuraadu annaha kaanat tabuulu khaarija almasjid. Waxay idhaahdeen waxaa la odhanayaa masaajidka dibaddiisa ayay ku soo kaadshaysay, fii mawaadiniha meelaheeda, uma tuqbilu wa tudbiru fi lmasjid. Markaasay masaajidka soo dhex maraysay ama ay sii dhex maraysay, laakiin kaadiday ku dhex kaadshayeen meeshu ma aha bay idhahdeen. Albaabana markaa ma aanu lahayn masaajidku, taasaana markaa keenaysa ba inay soo dhex maraan. Marka sidaasay ahayd watudbiru fi lmasjid id lam yakun calayhi fii dalika alwaqtu galqun, waayo wakhtigaasi albaab ma aanu jirin. Qaala wayabcudu waxa fog oo baciid noqonaya an tutraka alkilaabu tantaabu almasjida xataa tamtahinahu bilbowli fiih, inay masaajidada ay soo galaan aydu oo lagu daayo ilaa ay ihaaneeyaan oo ay nijaaseeyaan, taasi waa baciid bay yidhahdeen, ee waa dhexmarid keliyaata uun, ama kaadida meelahooday kusoo kaadsheeyeen. Watucuqiba waxaa lagaga hortegay hadalkaasi biannahu idaa qiila bitahaaratiha lam yamtanic dalika kama fi lhirati buuri. Dee taasi waa ciddii odhanaysa waa daahir. Haddii la dhaa daahir bay ahaayeen, horta wax ishkaaliba ma jira buu leeyahy, sida maalikiyadoo kaliya oo sidii hiradun bay noqonayaan. Walaqrabu an yuqaala buuri sheekh waa shaarix, waxa ugu aqrab ah in la yidhaahdo xadiiska taawiilkiisa ina dalika kaana fi ibtidaa'i alxaal, arrinkaasi wuxuu ahaa bilowgii hore, fi ibtidaa'i alxaal buu ahaa calaa asli alibaaxa, oo marka hore waxay ku taagnaayeen dee inay markaa fadalaadkeedoo dhan ay daahir yihiin. Idan waa calaa asli alibaaxa, waa intaan nijaas lagu xukumin kaadidooda. Uma warada alamru bitakriimi almasaajid, markii dambe waxaa timiday masaajidada in la karaameeyo iyo wa tadhiiriha, in laga ilaaliyo wixii najaaso ah, Wa jacli alabwaabi calayha, albaabadiina loo sameeyey. Marka arrintani waxay ahayd intaa xilligaas, xilli hore ama wakhti hore ahayd. Wa yushiiru ilaa dalika maa saada alismaaciiliyu fii riwaayatihi. Waxaa arrinkaa xoojinaya riwaayad Ismaaciili uu ku wariyo, uu ku siyaadiyey, oo ahayd min dariiqi Ibni Wahab, oo xadiiskan ahaa can Ibni Cumar qaala: kaana Cumar yaquulu biaclaa sawtihi: ijtanibuu allaqwa fi lmasjid. Waar masaajidka ka fogeeya buu odhan jiray laqwiga iyo hadalka. Wa qaala Ibnu Cumar, wuxuu yidhi markaa Ibnu Cumar: waqad kuntu waxaan ahaa abiitu fi lmasjidi, masaajidka kii barya ee seexdaan ahaa buui, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu alay slm, cahdigii rasuulka. Wa kaanat ilkilaabu, kilaabtuna waxay ahayd buu markaasuu hadalkaa sheegay, hadalkaas uu tilmaamay ilaa aakhir. Fa ashaara, wuxuu ishaarayaa marka hadalkani ilaa ana dalika kaana fi ibtidaa, in bilowgii hore ay ahayd. Uma warada alamru bitakriimi almasaajid, markii dambena takriimu lmasaajid ay timiday, xataa min laqwi lkalaam, ilaa hadalka laqwigiisa aan la ogolayn, iskaba dhaaf markaa nijaas iyo wax kale. Wabihada yandaficu alistidlaalu bihi calaa dahaarati alkalbi. Daliilkani markaa saasuu ku difaacmaya oo lagaga jawaabaya. Amaa qowlka weli fii samani rasuuliillah, dee zamankii rasuulka way ahayd buri, laakiin bidaayadii hore ayay ahayd. Markaa jawaabtaasuu shaarixu ka bixiyey. Qaala almusanifu: xadaana Xafs ibnu Cumar qaala xadaana Shucbatu can ibni Abi Safar can ishacbiy qaala: sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam faqaala. Xafs ibn Cumar qaala xadaana Shucba can ibni Abi Safar can ishacbiy can Cadiy bni Xaatim baa idin qoran soo maha? Waa sax yani, sax wey. Ani ma jirinba, kaa uu ka saarayba meeshaba. Marka Cadiy ibni Xaatim saasay markaa sax ku noqonaysaa. Xadiiska waxaa warinaya Cadiy ibni Xaatim, waayo dee Shacbi waa taabici weeyaan, Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi. Taabiciguna markaa hadduu rasuulka ka qaado, dee mursal buu xadiisku noqon. Qaala sa'altu nabiyana dee maba odhan karaba, waa Cadi markaa saxaabiga ayuu meesha ka jaray. Sanadka Xafsi ibni Cumar waan soo aragno, waa Xafsi ibni Cumar ibnu Xaarith ibnu Sakhbara Alasdi, Abu Cumar, Abu Cumar weeyi, oo dabaqadii 10aad. Waa tan nidhi waxaa lagu ceebeeyey calaa akhdi ujra cala alxadiis, sanadkii hore aynu ku soo aragnay. Qaala xadaanaa Shucba amiir almu'miniina fi lxadiis can ibni Abi Safar. Ibnu Abi Safar magaciisa Cabdilaahi baa la dhahday. Sanadkana waa sharaxa, waa ka kugu sheegaya. Shacbina waa Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi. Qaala Cadiy ibnu Xaatim radia allaahu canhu can Cadiy ibni Xaatim, can Cadiy ibni Xaatim qaala: sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam. Cadiy ibni Xaatim ayaa wuxuu yidhi: rasuulka ayaan weydiiyey, sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam faqaala, wuxuu yidhi: idaa arsalta kalbaka. Marka xadiisku de xadiis dheer buu ahaa, intii wuxuu soo qaatuun maxalu shaahidka, wuxuuna inoogu iman doonaa xadiisku isagoo kaamila ee abwaabu sayd buu ku imanaya, oo waa kay weydiin doona ee odhan doona: waxa aan diraa aygayga tababaran buu yidhi, waxaa kaloon diraa buu yidhi aygayga ka aan tababarayn, waxaa kaloon ugaadha ku ugaadhsadaa buu yidhi micraadka, oo waxa weeyaan waa leebka oo aan lahayn riishka dambe, oo laga yaabo inuu afkana ugu dhaco ugaadhii oo uu dilaaciyo, inuu dadab ugu dhacana laga yaabo oo ugaadhii sidaa ku dilo. Intaa maxaa iiga xalaala buuhi, maxaase iiga xalaal ah, maxaa iiga xaaraam ah? Jawaabtii buu rasuulku markaa siinaya. Xadiisku xadiis dheer buu ahaa. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: idaa arsalta kalbaka almucallam, aygaaga tababaran markaad dirto oo faqatala uu cuno, fakul cun, de wuu tababaran yahay isagu. Marka hadduu markaa waxa weeyaan uu dilo, dilmadiisaasi bisinkana aad u qabatay waa dakaadkiisi iyo qowriciisi baa intaasaa ku filan, waad cunaysa, iska cunaysaa. Wain akala, hadduu cunana, haba tababarnaadee, hadduu cuno, falaa ta'kulha, cunin. Marka waa inaan waxba ka cunin. Marka aygu hadduu tababaran yahay, waxaa shardiya inaanu waxna ka cunin ugaadha, ay kalena waa inaanay dhexda kaga biirin. Labada xaaladood haddii la heluunbaa isaga laga joogsanaya. Haddii se ay kale dhexda kaga darsanto, ma garanaysid, waa kii xadiisku ahaa, ma aygaagaa dilay mise kuwan kalaa dilay? Hadduu wax ka cunana, ma garanaysid baa la yidhi inuu isagu naftiisa u qabsaday iyo inuu adiga kuu qabtay.
Waidaa akala falaa ta'kul, fainamaa amsakahu, wuxuu u qabsadun, calaa nafsihi, naftiisu u qabta, adiga kuumaha qaban. Qultu, waxaan ku uhi: ursilu, waxaan diraa, kalbi, aygayga, fa ajidu macahu kalban aakhara, ku kalaan ku ag arkaa buui oo ag taagan oo ugaadhiina markaa waxa weeyaan ay markaa ay dhimatay. Qaala: falaa ta'kul, buu yidhi, ha cunin, fa inamaa samayta, waxaad magaca Ilaahay u qabatay, calaa kalbika, aygaaga, walam tusami calaa kalbi aakhar, kan kale laakiin walam tusami, kumaad magacaabin, calaa kalbin aakhara, kalbiga kale bisinka umaanad qabanin. Markaa mar xaaladaasina waxa weeyaan ma cunaysid. Ama ayga isaga aan tababarayn, sidaan ku arki doonno abwaabu sayd, isaga kaasi waa haddii uu markaa nolol lagu gaadho un oo dakaat iyo qowrac lagu gaadho ugaadhaasi, markaanbaa la cunaya. Haddiise uu dilo lama cunaayo. Markaa shayga mucallamkee tababaranay inuu ka sharaf badan yahay wixii macnaha kaa isagu aan tababarayn ayuu xadiisku markaa tilmaamaya. Subxaanahu watacaala aclam.